Ururka ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha shaybaadhka caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabsaday xaflad ballaadhan oo lagu soo dooranayo guddoonka cusub ee hogaamin doona ururkaasi. Ka hor inta aanay doorashadii ururkaasi qabsoomeen, waxaa xaflad loo sameeyey oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, marti sharaf, bahda caafimaadka ee ka tirsan ururkaasi iyo xubno kale. Hadalla ka soo jeediyey halkaasi guddoomiyaha uu wakhtigiisu dhammaaday ee ururkaasi, Xasan Maxamed Cabdi, waxaanuu yidhi:
Waxaanu gaadhsiinay muddadaa 2da sano ah, iyadoo targetkayaga iyo qorshaha noo dejisnaa uu ahaa in 3 bilood oo kasta la tababari karo 20 shaybaadhiste. Markii koowaad muddadaa 2da sano ah trainingka basicga ah waxaanu gaadhsiinay 60 shaybaadhiste muddadaa 2da sano ah. Waxaa kaloo aanu qabanay training labaad oo aynu u naqaano CPD training, oo ah joogtaynta xirfadda shaybaadhka oo loogu talagalay in lagu wadaago hadba aqoonta shaybaadhka waxa ku cusub. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa aada inoogu cusbaa baadhitaanka coronavirus, oo waxyaabaha markaa muhiimka ahaa ee tababarada noocani ay xoogga saaraan. Muddada 2da sano ah trainingka labaad ee noociisa CPD training aanu ku magacaawno, isagana waxaanu uga faa'iideynay 75 shaybaadhiste. Waxaa kale oo aanu samaynay training saddexaad oo isagana aanu xoogga ku saaraynay dhinaca tayada shaybaadhka.
Qaar ka mida marti sharaftii lagu soo marti qaaday xafladaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay doorka ururkani ka qaatay horumarka Somaliland.
Wasaaraddii caafimaadku way maqlaysaa maanta, waa kan agaasimihii jooga. Waxaan leeyahay, labku xaqii uu lahaa kama uu helin wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan. Waa in loo dadaalaa, waa in la hormariyaa. Iyaga la'aantoodna waa backbonekii, waa dhabarkii, waa xangullihii, waa asalkii caafimaadka. Waxa la diagnose garaynaya haddaan iyagu diagnose garaynin oo aan markaas iyaga loo abaalgudin, waxaa noqonaysaa treatmentkii inuu xumaado.
Human Care runtii waxay ka qayb qaadatay, ilaa iminkana ay ka qayb qaadataa, role weynna ay ku leedahay kor u kaca shaybaadhka Somaliland. Waayo, marka shaybaadh laga hadlaayo, inta badan waa qofkii iyo aqoontii iyo qalabkii. Marka waxay Human Care ku muxuu ahaa dadaashay oo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay keento waddanka qaybta muhiimka ah ee qalab wanaagsan oo maanta noqon kara qalabka adduunka laga isticmaalo kuwooga ugu dambeeyey qaar la mid ah.
Runtii waxaan qabaa ururkan inuu tusaale wanaagsan u noqon doono ururada kale, inuu tusaale wanaagsan u noqon doono bulshada reer Somaliland, inuu tusaale wanaagsan u noqon doono siyaasiyiinta Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Axmed Cabdi Xergeeye, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil iyo Dhaktar Axmed Xuseen Ciise oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ururka shaybaadhadu waa urur muhiima. Waxa uu muhiim u yahay howl socodsiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa uu muhiim u yahay howlaha caafimaad ama adeega caafimaad ee la bixinaya level kasta uu yahay. Waxaa jirtay oo muuqataa inuu kor u kacayo, sidii ay Adnibe inoo sheegaysay, inay jaamacadihii kor u kacayaan, in xirfadlayaashii soo baxaya ay kor u kacayaan, iyada oo aan ku dheeli tirnayn horumarkii dhinaca caafimaadka ah ee aynu samaynaynay. Taasi waxay keenaysaa inay shaqo la'aani timaado. Arrintaasi wasaaraddu iyada oo xoogga saaraysa, waxaanu doonaynaa sidii aynu shaqada amba shaqo abuur aynu u samayn lahayn. Waxaanu bilaabaynaa bal horta iminka waxaynu haysanay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa inoo shaqeeya tusaale ahaan 240 xarumood oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka, oo haddii mid walba qof ama laba laboratories la geeyo, dad badani ay shaqo helayaan, qaar badan oo ka mid ihina aanay shaybaadhba lahayn.
Inay Somaliland ka suuro gasho waddankii baaba'ay, la baabi'iyey ee dhulka lala simay, inuu intuu boodhkaa ka kacay, burburkii ka kacay, halkaa isu soo gaadhsiin karo. Waxaad tihiin hogaamiyaashii caafimaadka ee berrita tihiin. Maanta sharikado waaweyn ayaad madax u tihiin. Berri dal baad hogaamin doontaan, berri madax baad hogaamin doontaan, ayaad noqon doontaan. Waxaad tihiin tusaalaad u tihiin dhalinyarada, tusaalaad u tihiin, role models baad u tihiin.
Itaalkii idin galay, xooggii idin galay, cilmigii la idin geliyey ee Ilaahay idin geliyey nala qabtay, maydinaan khasaaray. Hooyo waxaan ahay maanta hooyo faraxsan, ubadkeedii ay foolatay, ay ducatay, ee lagu jarjaray, ee lagu googooyey, ee ka soo baxay, Ilaahay u daayey, noolaadeen, kobceen, weynaadeen, waxbarteen oo maanta ummaddii ay u adeegeen.
Horumar bay Somaliland gaadhay, aad iyo aad bay u joogtaa meel aanay markii hore joogin. Waxaanan idin rajaynayaa uun shirweyne wanaagsan iyo shaqo cusub oo fiican oo labada sano ee soo socda qabsaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka dhacday doorashada hogaanka cusub ee ururkaasi hogaamin doona muddada soo socota, iyadoo guddoomiye loo doortay Maxamed Cabdi Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Farxaan Cabdilaahi Muumin. Guddoomiyaha cusub ee ururkaasi Maxamed Cabdi Maxamed oo halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban ayaa u mahad celiyey xubnihii doortay iyo ka qaybgalayaasha shirkaasi.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha shaybaadhistayaasha Somaliland ee ii doortay labada sane ee soo socda aniga iyo tiimkaas 13-ka qof ka kooban inaannu hoggaaminno labada sane ee soo socda ururka shaybaadhistayaasha Somaliland.
Marka waxaynu u baahannahay inta kale inaga maqan inaynu gaadhsiino, maxay ahayd hawsha halkan maanta ku kala qaadanay. Runtii hadalku waa iska gabagabo, waqtiguna waa iska gabagabo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey xubno loo soo xulay in ay door muhiim ah ka qaateen ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland iyo kaalintii ay ka qaateen dhismaha ururka shaybaadhlayaasha Somaliland.